Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idinlahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkan caawa oo idinka imanaya stuudioga koowaad ee shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, xarunteeda magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Axmed Ismaaciil Cabdi. Warkii oo fidsan. Rofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay komishanka doorashooyinka, waxaanu soo jeediyey inay iscasilaan. Sida warkaasi oo faahfaahsan inugu hayo wariye Maxamed Aadan Ismaaciil Jiglan.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay in la gaadhay wakhtiga ay guddida doorashooyinka ee xisbiga Waddani ku eedeeyey inaanay dhexdhexaadin karin doorashooyin dambe oo dalka ka dhaca ay iscasili lahaayeen, maadaama uu shaki galay dhexdhexaadnimadooda. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo maanta qiimo ka mid ah saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in guddi doorasho cusubi ay timaado, isla markaasina la galo qorshihii lagu magacaabi lahaa.
Arrintaas waxayna muuqataa marba haddii aynu adeegsanay hay-adaheennii sharciga oo ay uu golihii guurtida soo saaray in shirku inuu qabso, inay doorashadu qabsoonto bisha December, iyadoo golaha guurtidu ogaa in xilligaa ay qabteen ay uu dabamarsan yahay xilligii ay ahayd in ay wakhtigu kaga dhammaanayay ahayd inay kala tagaan ama la doorto guddi doorasho oo cusub ama iyaga loo cusboonaysiiyo. Marba haddii ay dee ay sidaasi uu noqday go-aankii ka soo baxay guurtida, waxay la tahay meesha arrinka yaallaa wuxuu weeyaan imika si farsamo, waa arrin farsamo uun, arrin farsamo imika arrinkaa farsamadu sidii loo maareynayay wuxuunbuu eegaanayaa bay ila tahay. Ila mar dambe dub looguma noqon karo, lama odhan karo mar dambe haddana aynu guurtidii dub loogu noqdo, bal hadda si kale wuxu dhiga. Marka waxay la tahay sida keliya imika ay wax ku qabsoomayaan inay tahay in qoladani u diyaargarowdo in ay cid kale ku wareejiyaan xilka, oo taa macnaheedu tahay inay intay u diyaargaroobaan inay iscasilaan ay markaa guddi kale si deg dega loo doorto oo guddidaasi markaa ay xilkii ku wareejiyaan. Wax badan qaadan mayso haddii guddida dee dad farsamo yaqaana la doorto.
Dufcaddii koowaad ee barnaamijka shaqo qaran ayaa maanta laga ambabixiyey magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaan maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii uu ku jiray kaambeynka ololaha isagii xisbigiisu ay ballan qaadeen in ardayda loo samayn doono barnaamijka shaqo qaran. Ballanqaadkaas oo uu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay kaga maaragtay kaga dhabeeyeen. Waxaynu maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ee gobolka Togdheer u matalaysay barnaamijkaas, ardaydaasoo tiradeedu ay dhan tahay 100 iyo dhowr iyo toban arday. Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu u yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahankaa ee ka baxay jaamacadaha. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo. Waxaa la yidhi ninku marka uu degmadiisa joogo degmadiisa qof buu ka yihi, markuu degmo kale ama deegaan kale tagana degmadiisii barh buu ka yihi. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa meeshaa uu ka yimi dabeecadda iyo dhaqanka uu la tago qofkaasi deegaanka kale uu tegey.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramax oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa ka hadlay tacriifadda ay shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera ku kordhisay. Waxaanu sheegay tacriifadaasi inaan la qaadan karin.
Waxa aan runtii la kulmay maanta tacriifadda cusub ee ay DP World soo saartay oo runtii ah wax khayru macquul ah ama waxaan la qaadan karaynin.
Iyadoo dulmi badan oo hore iyo tacaddi ganacsatada iyo xukuumaddaba ihaano kuwihii uu gobolka hore uga taagnaa. Waayo marka ay timaaddo tacriifadda la kordhiyey 59% la kordhiyey, waxaa hoos u dhacaya dakhligii dawladdana, wuu saamaynayaa si aad iyo aad u xun ayuu u saamaynayaa. Wuxuu saamaynayaa wax kala iibsigii, wuxuu saamaynayaa tuugo ay bilaabaan ganacsatadu ama ha kala soo degaan alaabtooda dekadaha dalalka aynu jaar ka nahay, sida kuwa Boosaaso oo kale, ka Jabuuti oo kale, ama haba isticmaalaan gaadiid kale iyo kootarabaan. Mar kasta oo cashuurta la kordhiyo waxa hoos u dhaca wax kala iibsadka, waxa hoos u dhaca faa'iidada soo gelaysa ganacsatada, waxa hoos u dhaca dakhliga soo gelaya dawladda. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ma qaadi karto ganacsatadaasi reer Somaliland, iyadoo aan ognahay kontaynarka lagaga ka soo baxa China ee Berbera yimaada inuu $2,000 leeyahay kontaynarka yimaada Jabuuti. Ka Jabuuti marka lagu soo qaadaya 2,800, kontaynarka Berbera imanaya ee 40 feetkii wuxuu ku yimaadaa 4,800.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha macaawimooyinka bixiya ugu baaqay in gurmad deg dega lala soo gaadho ugu yaraan 100,000 oo qoys oo uu sheegay inay u baahan yihiin kaalimo bili'aadanimo. Waxaanu sheegay in xaaladda biyo la'aantu marayso halkii uu sarraysay.
Magaalada Dhumay la yidhaahdo waa lagu barakacay, iyadoo meeshii dhibaatada ugu badnayd ka dhacday. Magaalada Dabataagle waa lagu barakacay. Deegaanada hoos yimaada ee daaqsinka ana dhammaantood waa lagu barakacay. Dadkaasi way xaroodeen, waana populationka dhammaa. Waa dad runtii aada u fara badan oo dee qiyaas ahaan marka la qiyaaso tiro badan oo dadkii deegaanada afarta magaalo dadkii deegaanaa iyo tuulooyinka hoos imaan jiray iyo reer miyiga hoos imaan jiray oo laftaminta ay tiro la eg yihiin way barakaceen. Wallaahi dadkaasi ilaa 100,000 oo qoys way gaadhayaan dadkaas halkaa ku barakacay, ha kala duwanaadeen, laakiin marka laisku wada daro ilaa 100,000 oo qoys waa dad gaadhaya inta deegaanka yar ku barakacday. Duruuftaas waxaa weeye xaaladda abaarta ee maanta taagan, wax biyaa ma haystaan, wax cuntaana ma haystaan, marka laga reebo gargaarka hay'adaha bini'aadanka ah ay u geystaan oo ay u geeyaan mooye. Laakiin maxaa yeelay xoolihii horey abaartii uga qaaday, iyagoo abaarihii xoolihii ay ka qaadeen ba haddana waxa ugu darsamay colaadii oo runtii ay barakac ballaaran baahsan ay soo gaadheen deegaanka. Ay iska filan kara. Horta dhawaan waxaan booqanay iyadana magaalada Tukaraq. Runtii Tukaraq waad la socotaan xaaladeeda, xaalad international bay mar noqotay, meeshaasoo ay mar dagaala ka dhaceen oo qoladan Soomaaliya aan jaarka nahay ayna soo weerartay oo dhibaatooyin badan halkaa ka dhaceen. Marka magaaladaas markaan booqanay runtii dadku way degenaansho fiican baa ka muuqatay, nabadgelyadu waa soo noqotay, ganacsigu soo noqday, laakiin iyagana xaalad bini'aadam waxyaabihii annaga codsadeen reer Tukaraqeedna waa ugu soo ballan qaadnay, waxna waa ka fulinayna. Deegaanada Nugaasha ee imika Taleexo kale iyo dhulkaas kale dee abaaro runtii soo noqnoqday oo muddo dheer ka jiray baa jira. Biyo la-aantu ceelashii waa guna hadeer wado kale ceelka la yidhaahdo. Waxaa naloo sheegay maalintaan Tukaraq tagnay booqanay, odayaasha deegaanka waxay noo sheegeen gebi ahaanba ceelkaasu dad ka cabi jireen in meelihii laga geli jiray ay tuubooyin ku go-an yihiin aanu shaqaynayn.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa soo cagadhigatay diyaaraddii 80 jiraha dowladda Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii dowladda Kenya ay ku amartay in uu dalkiisii dib ugu laabto. Diyaaraddan 80 jiraha ama safiirka ayaa waxaa la socday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku soo laabtay dalka Sweden soona maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa maanta la filayaa in sida oo kalena uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Muqdisho danjiraha Kenya Soomaaliya ee dowladda Kenya ku amartay in deg deg ugu soo laabto. Maalintii shalay ahayd ayaa si lama filaana dowladda Kenya ugu dhawaaqday in xidhiirka diblomaasiyadeed u jartay Soomaaliya oo ay ku eedeysay inay iibisay shidaal ama khayraad ku jiray qaybo ka mid ah xuduudbadeedkeeda muranka uu ka taagan yahay ee labada waddan.
Dowladda Jabuuti iyo Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ee ku kala saxiixday heshiis ay ku aadan shidaal lagu soo saarayo gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Heshiiskan ayaa balaayiin doolar ku kacaya, waxaana laysku afkartay in shidaalka Itoobiya ay ka soo saarayso dhulka ismaamulka Soomaalida laga dhoofiyo dalka Jabuuti. Heshiiskan dhuumaha shidaalka lagu soo qaadayo Itoobiya ayaa gaadhaya 767 kilomitir, kaasi oo isku xidhaya labada dal. Wasiirka macdanta iyo shidaalka ee Itoobiya iyo wasiirka tamarta ee Jabuuti ayaa heshiiskan ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa. Wasiirka macdanta iyo shidaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in heshiiskan oo la saxeexay kadib wadahadallo dheer ay ka faa'idi doonaan labada dal. Marka uu dhammaado mashruucan ayaa waxaa dalka soo geli doona lacago qalaad oo badan, waxaanuu sidoo kale abuuri doonaa shaqooyin badan. Wasiirka tamarta ee Jabuuti ayaa dhankiisa sheegay in mashaariicdan uu sii wanaajin doono xidhiidhka muddada dheer ka dhexeeyey labada dal. Ku dhowaad 700 oo kilomitir oo dhuumaha shidaalka oo ka soo bilaamaya Club Hilaala ilaa iyo Jabuuti sohdinteeda oo ay la wadaagto Itoobiya, halka 67 kilomitir ay tahay gudaha dalka Jabuuti. Sida heshiiskan ku xusan, dhismaha dhuumaha shidaalka ayaa waxay bilaamayaan sanadkan, waxaanu socon doonaa muddo 2 sannadood ah. Taasi waxaynu ugu eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkan caawa. Waa naga intaa. Intaynu iskugu imanna warkan warka xiga, dhammaantiin iyo dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.